Saaxiib, goormaa timid Jigjiga? Imaad soo sheegin ba, waana yaaba saaka markaad soo wacday. Waan qaadan waay wallaahi, maasha Allah. Goorma Norway ka timid? Waadan isoo wicin, Jigjigaan joogan baa tiri saaka markaad soo wacday, waa qaadan waay. Waan yaabay, maasha Allah, waan kaa yaabay saaxiibe. Si adiga weli qalqaali u tahay.
Saaxiib, qalqaalimeeye, waan weynaaday. Norway waxaan ka imiday shalay toolaan imiday Jigjiga oo Norway ka imiday. Waxaan lahaa dee kadis unaga dhig, si kadis aan kuugu imiday, inaad ku farxaysana waan ogaa. Iyo hore saaxiib, maxaad haysaa xaaladaada, waayahaaga maxaad haysaa, maxaa kaa cusub, maxaa iga dambeeyey?
Maasha Allah saaxiib, waa fiicana marka hore, alxamdulilah, Ilaahay mahadiin. Maxad waxaa iskale maadaama 5 sano wadanka aad ka maqan Norway joogtay, Ilaahay nabad kugu keenay ayaa mahad iskale. Na waa fiicana saaxiib, maasha Allah. Soo dhawow baan ku leeyahay wadankaaga hooyo.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Saaxiib, waxaan kaloon ku weydiiyey, Jamaal Jigjiga mu joogaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Ma wax dhibaataa jira saaxiib?
Waa saaxiib, arrin Jamaal waxaa ku dhacday lama arrimood oo murugo leh.
Maxay yihiin labada arrimood ee murugada leh ee Jamaal ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Waxaa jirtay gabadhuu jeclaa oo Sareedo la dhaho, balse markii dambe laga guursaday. Naxdinta uu ka naxay arrinkaas awgeed 6 bilood ayuu waalnaa.
6 bilood oo dhan? Hadda waxay leedahay murugada intaa leeg baa ku dhacday Jamaal.
Saaxiib, arrintii murugada kale ku dhacday Jamaal runtii dhaawac weyn ayuu u geysatay, laakiin maya, ma waalna hadda. Hadda wuu fayow yahay. Gabadhii uu jeclaa ayaa la furay. Kadib iyana waxay ku dadaashay inay caafimaadkiisii, noloshiisii dib ugu soo celiso.
Saaxiib, waan ka xumahay wallaahi arrinta murugada intaa leeg ee Jamaal qabsatay. Manaanan filaynin markaad timaado Jigjiga oo Norway ka timaado ayaa murugada intaa leeg oo qabsatay Jamaal ayaa soo noqonay. Ismaan lahayn marnaba, niyadeyda maana soo gelinin. Hadda ma isguursadeen?
Maya. Iyagoo isguursan rabo, guur ku heshiiyey, ayaa gabadhii waxaa dhacday qadar Allah ayaa ku timi, shil gaadhi ayay ku geeriyootay. Kadib saas ayay.
Waan ka xumahay dhibaatada intaa leeg Jamaal soo gaadhay. Hadda waxaan ku weydiiyey Jamaal nambarkiisa inaad siisa ayaan u baahanahay si aan Jamaal ula xiriiro.
Saaxiib, waa kaa nambarkiisa.
Haye, waayahay, waan la hadlayaa insha Allah. Waxaan filayaa wax wanaagsan, laakiin arrin ayaan doonayaa Saynab inaan kuu sheego.
Maxay tahay saaxiib?
Arrintaas oo ah waxaan u baahanahay Jamaal inaan nolosha la wadaago, Jamaal inaan ka haysto oo Norway geeyo oo halkaa labadeedu nolosheeda ku wadaagno ayaan doonayaa. Waxaa kaloo u baahanahay wax kasta oo isaga murugtiisa tiraya, murugtii hore oo dhan, dhibaatooyinkii hore soo maro dhan tiraya inaan u sameeyo. Halkaasna aan aroos weyn ku dhigano, halkaa aan asigana halkaa aan geeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Oona Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaato dambe inuuna arkin, wax kasta oo wanaagsanna aan u sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa ka qabtaa arrintaas?
Wa wanaagsan ayaad ii sheegtay runtii. Waa arrin lagu farxo. Adiga Jamaal oo nolosha wadaagaya, farxaddayda maba soo koobi karaba. Hambali ayaan ku leeyahay saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa.
Intaa in ka badanba saaxiib waa laisku leeyahay.
Hadda ayaan wacayaa, la hadlayaa Jamaal.
Maasha Allah. Hada u wallahi ana.
Halo.
Jamaal.
Waayo.
Jamaal, waxa weeyaan inan yarantiina iskugu kin dambeysay oo isku guri kusoo korteen oo 5 sano ka horna aaday Norway.
Yaa, macquul maaha. Allah, Suleekha, adiga yaa ku iloobi karaya? Goormee timi laakiin? Maxaad iga qarisa marna? Maxaad soo wici weyday?
Waan joogaa, waxaan imiday shalay baan imiday. Haa, 2 cisho baa xaggan aan joogaa. Haye, waxaan u baahnaa inaan is aragno haddii la yidhaahdo masaaka.
Ah, dhib ma lahan, dhib male walaal, laakiin hadda xogaa waa yar mashquulsanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa galabta inaad nooga dhigto.
May, caadi weeyaan, dhib ma lahan. Haddaa mashquulsan tahay waa caadi, waxba kama qabo. Haye, galabta. Haye, waayahay. Waan la hadlay. Galabtaan is arkaynaa buu igu yiri haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha.
Jamaal.
Suleekha.
Ii waran, seeta?
Waa fiican, see tahay?
Maasha Allah, xaaladaada?
Alxamdulilah, baan fiicanahay.
Ma fiicanahay, maasha Allah.
Nuur waa kusoo qurux badnaatee.
Haa, kuley nolosha marka la iska hawo bedesho bini'aadamku iska soo qurux badnaadaan. Ii waran, maxaa haysaa xaaladaada?
Iska fiicanay.
Jamaal, wax kasta waxaa ii sheegtay Zaynab. Arrin kasta, dhibaato kasta oo kugu dhacdayna Zaynab ayaa iiga kaa warantay. Marka wallaahi waan ka xumahay dhibaatada intaa leeg ee kusoo gaadhay. Waxaad arkaysaa Jamaal oo dhibaato ku dhacday ismaan lahayn. Bini'aadanku dhibaatadu way maraan.
Wax walba iska qadar Alla. Koley tanna keligee maaha, dad iga soo horreeyay bay ku dhacday. Waa uun iska qadaro. Aniga hadda waa noolahay, dhibaatooyinna waa soo maray. Gacalisadayda aan jeclaana waa iga tagtay, waa iga geeriyootay. Marka Allah u naxariisto. Wax kaloo dhihi karo oo hadday bannaan ma jiro.
Allah u naxariisto, innagana Allah inaga wada daba naxariisto. Jamaal, arrin baan doonaya inaan kuu sheego. Waad ogeyd Norway markaan tegay. Norway markaan tegayay anoo ku jecel inaan tegay. Haddana maanta oo Norway ka soo noqdayna, isla qoftii ku jecleed ee Norway tagtay ayaa soo noqotay, iyadoo ku jecel sideedii uun kuu jecel ayaa soo noqotay. Marka waxaan diyaar u ahay inaan Norway ku geeyo oo Norway degno oo arooskeena xagaa ka dhaco, arooska ugu quruxda badan leh, ugu qaayaha quruxda badan leh aan ku dhigano. Kharash kasta oo ha yaraado ama ha badnaado oo ku baxaya arooskeenana aniga ayaa diyaar u ah. Waxaan doonayaa inaan kaa kaxeeyo xaggan oon ku geeyo Norway si aan nolosha halkaa ugu wadaagno.
Suleekha, horta waxaa tahay gabadh wanaagsan. Inaan lagu guursado oo nolosha lagula wadaago waad u qalantaa dabcan. Laakiin hadda ani culays baa saaran. Gacalisadayda waqti dhow ayay geeriyootay. Anigana waqti dhow baan soo caafimaaday. Hadda waqti caadirkan runtii kumana niyad jebin karo, jawaabna kuma siin karo. Waxay la quman berri galabkii inaan kulanno insha Allah, waqtigaas jawaabta ku siiyo hadday macquul tahay.
Jamaal, waxaan kaa sugaaba waa jawaab. Jawaabta waan kaa sugaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana nahay qofkii kaa biin lahaa murugadii kusoo martay oo dhan, ha yaraato ha badnaato, wixii murugo kusoo maro dhan qofkii kaa biin lahaa ayaa nahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Iminkana waxaan kaa sugaaba waa jawaabta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hore saan kuugu sheegayba, kolley gabadh wanaagsan baa tahay. Ilaa yaraanteennina isku meel baan kusoo kornay, walow muddo hore ay u kaa dambeysay adoo yaroo hadda aad weynaatay. Haddana kolley Ilaahay wuxuu qoran baa dhacaya. Jawaabtana waxaan ku siinayaa waqtiga insha Allah aan kulanno. Hadday macquul tahay, waxaan rabaa inaad intaa igu tixgeliso.
Waa si wanaagsan, dhib ma lahaan, laakiin waxaan ku weydiiyey, xaggan maxaa igu ballamisay adoo heli karaya cafeteria layska fadhiisto?
Runtii halkan xasuus gaar ay leedahay, xasuus aanan intaan noolahay aanan hilmaami karin, noloshayda ku weyn. Waana goobtii waqtigaan kulmayno aan ku kulmi jirnay gacalisadaydu, Allah u naxariista, intan iga geeriyoon ka hor. Halkanna mar walba waa imaadaa, isbuuc walba, maalin walba, waayo waxaan ka dhaweystaa xasuusteeda. Marka kolley qadar unbay ahayd, wax walbana way dhaceen. Maalinkaa berriana waa kulmaynaa, weliba waxaa kulmaynaa cafeteriada adiga codsatay, maadaama ani goobtii aan anu rabay aan ku keenay, halkaad adigu rabtay baan berri insha Allah ku kulmaynaa haddii Alla yidhahdo.
May, caadi weeyaan, meel kasta ood u diyaar u tahay inaan ku kulanno waan ku kulmanaa, dhib ma lahan.
Aad baad mahadsan tahay.
Jamaal adeer, sooma fiicnid?
Waa fiicanayada, aad iyo aad baan.
Alxamdulilah. Shaqadiina see tahay?
Maasha Allah, waa shaqada si fiican bay u kala socotaa. Runtii shaqaaluhuna si wanaagsan bay la shaqaynayaan. Waxaadna igu wareejisaa goob horumarsanayd. Ana run ahaantii aan u hagar bixi
Waana runtood, maraan saaka booqday, laakiin adiga kuma aan imaanin, ayagoon baanba waraysi aan la yeelanay. Waxay yidhahdeen, wallaahi maareeyo fiicanaa noo keentay, aad bay ku ammaanayeen. Taas waa mid. Midda kale, maalin dhexdaas waataan kula hadlay, aan ku yidhi dee wiilkayga oo kalaa tahay, aan ku yidhi gabar baan kuu doonayaa. Arrinkaas hawshaan galay. Galabta waxaan kuu ballamiyey inaan kuu sheego arrimahaas. Saasaan kuu imid, waxaad ka dhigi lahaydnaade si aad u ilaawdid. Allah u naxariista gabadhayda.
Horta adeer, guurku waa fiican yahay. Runtii sababtaad qofkii igu raadinaysana waa adoo mustaqbalka ka fikiraya ay ahayd. Marka aabbahayna waa tahay, waad noo soo garab istaagta runtii, laakiin aabba, arrin kalaa jira.
Waa maxay arrinka kale jira? Ila socodsii.
Arrinkaas wuxuu yahay, waxaa jirta gabadh la dhaho Suleekha oo daraadday Norway uga timiday. Runtii aqoon horena aan sulahayn, laa yaraan isnaqaanin. Waxayna iga codsatay inaan isguursano oo noloshaan ku midowno. Marka arrinkaas adigaa go'aankeeda leh, maadaama adoo aabbahay tahay, adigaa go'aan ka gaari kara, laakiin arrinkaasaa jira aabbo, inaad la socotaa.
Oo macnaha adiga go'aan kale waxaad ka wadaa inaan gabadhii aan kuu doonay kuu meheriyo, inaan gabadhaa sheegay Suleekha Norway daraaddaada uga timid aad jeceshahay. Dee marka meesha waxaa isoo nin waayeelna waa waxgaradna waan ahay. Dee maadaama gabadhaas ay ka timid dibadda, Norway daraaddaada u timid si aad mustaqbal u yeelatiin, waxaana wejigaaga ka dareemaynaa inuu dhinaca Suleekha aad u badantay. Ani ahaan, abageedi ahaan, waxaan kula jecelahay Suleekha. Gabadhaasna waa inaad guursatid. Ballanna waxaan kuu qaaday toddobaadka soo socda waxaan tagayaa Dubay. Waxaan u tagay gurigii daraad dhismaha la dhameeyey.
Kii Sheekh Ciise?
Haa, oo maalin dhexaas ku soo tusaaye. Alaab ayaan Dubay tagaya, alaabtaas oo Arooska iyo fadhiga, ma garatay, oo ayaan Dubay kaaga soo iibinaya. Dee waa kaas, Allah kugu barakadeeyo shaqadaada iyo gacalisadaada cusubna, insha Allah. Wixii kharash ku baxa guurkaaga wax oo dhanna anaa xabadka u saaranaya.
Aabba, run ahaantii waxaad garab istaagtay waqtigaan garab istaagaaga u baahnaa, waxaadna gashatay booskii awlaadaada.
Sax.
Run ahaantii waxa iga farxad badan lama jiro maanta arrinkan ku haminayo anoo dhibaato badan soo maray soo garab istaagtay, inaad maantana igu dartay inaad mustaqbalka ka fikirayso, aad rabto inaan awlaadaada awow u tahay ina insha Allah meeshay timaado. Gabadhana runtii arrinkan u sheegaya, iyadana waana kaga farxin doonaa, waxayna ogaan doontaa garab ka weynaysa sad garab istaagta. Aabo.
Ay aabo.
Waxaa jira arrin kale oo isna oo soo kordhay.
Haye.
Marka gabadhu markay arrinka waqtigay timid ay ii sheegaysay arrinkan guurka iyo mustaqbalkeenaan ka wada hadlaynay, waxay ii sheegtay inay kharashka guur, muxuu ahay, arooska iyo guurka iyo waxaan oo dhan ku baxay iyadoo ay qaabilayso.
Haye.
Waxayna iga codsatay in arooska iyagu Norway uu ka dhaco.
Ya?
Norway, ha, Norway inuu ka dhaco, xaggaan isku raacno. Marka arrinkaa lafteeda aaba inaan ku ogeysiiyaan rabay.
Taas ani ma yeelay, kaaba ahaa aabbahaan ma yeelayo. Kowdhe, adoo arooskaaga miyaan ka maqnaan karaa anoo aabbahaaga? Gabadhaas arrinkaas aabbahay wuu diiday ku dheh, una sheeg waddankeenna, deegaankeenna inaan lagu aroosaayo, ma garatay? Ka bacdi haddaa rabtiin Norway waa u raaci kartaa, ma garatay? Una sheegna shirkad oo dhan inaan maareeyo ka ahay, ma garatay? Laakiin muhiimadda waa guur, guurkana xakana ka dhaco, taas un ka dhaadhici, si diblomaasi uga dhaadhici ayadana.
Hadalkaaga yaa diidi karee, waa u sheegaya iyada, waana ka dhaadhacsiinaya. Aadna waad mahadsantahay aabba macaan.
Zaynab, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Sulaaqa. Bal waxaad iiga warantaa arrinkii noo sheegtay Jamaal. Arrintu markaad ii sheegtay, muxuu ku yidhi?
Haa Zaynab, waan u sheegay arrinkii Jamaal, balse isagoo weli waxaa ka dhex guuxaya arrinkii ahaa gabadhii Sareedo. Markaan u sheegay arrinkii aan usoo bandhigayna, wuxuu iigu jawaabay, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan kasoo fikiri, waan jawaabna waan ku siin insha Allah, ayuu dhahay. Laakiin weli qalbigaygu wuu fadhiisan laayahay. Jamaal jawaabtu isiin doono ayaan ilaa hadda la wareersanahay waxay noqon doonto. Cabsina way igu jirtaa oo bilow Jamaal uu xidhiirkaaga diidaana waan isleeyahay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad adiguna dhankaaga aad kala soo hadasho Jamaal hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Jah, saas inuu ku dhaca ma ahayn. Anaa u tagaya. Arrinkaan anaa gelaya. Anigu waxaan rabaa inaan arko awlaad aan eedo u ahay. Marka arrinta anaa soo dhammaynaya, wuuna aqbalayaa. Ha ka warwarin, waad helaysaa Jamaal.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Abaalkaagana waxaan ku gudo ma garanayo. Abaalkaaga kulley qofka gudo un baan ahaan doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Dhib ma lehe saaxiib, waan isku leenahay taasi. See tahay? Ii waran, xaaladaada ka waran.
Waa fiicanahay walaashaydii, aad baan u fiicanahay. Soo dhawow, xaaladaha ka warran?
Waa fiicanahay.
Baryahan shaqada igu badatay oo shaqada xafiiska iyo howlihan kala waday baa iska batay. Marka bal ii waran, maxay ka dambeeyey?
Waa runtaa. Laakiin gabadha Sulaakha ahayd Maxaad war ugu celin weyday? Mise inaad reer samaysato ma rabtid walaal? Soo ma ogid aniga inaad keligaa ila dhalatay? Waxaan jeclahay inaan ubadkaaga arko.
Waa runtaa walaal. Waan ogahay mar walba inaad wanaagayga jeceshahay. Waan ogahay inaad rabto inaan anagu wax noqdo. Arrinka gabadhan aan nacabahay maan micnaha hadda jawaab siin waayo. Waxaa jira arrin kale. Aabbageedi waad ogtahay mustaqbalkayga suuga fikiray iyo noloshayda. Yaa wuxuu ii soo bandhigay inuu gabadhii doonayo. Aabbageedi oo arrinkaan isku ognahayna dee gabadha riyo aan jirin uma abuuri karo, kuma dhigi karo nolosha ku midoobana iska dil. Marka walaal arrinkaasaa iga hor istaagay.
Adeerageedu waa qof fiican. Agaasimo ayuu kaa dhigay. Wuu ku caawiyey. Haddana garabkaaga ayuu taagan yahay. Ma jirto waxaan ku dhaho. Laakiin gabadha Sulaakhaad arrinkeeda maxaad ka yeelaysaa?
Arrinka Suleekha, qofka marka wax u sheegaysa wax wanaagsan baa loo soo hormariyaa, laakiin adiga wixii xumaa baan xagga hore kusoo mariyey. Arrinka haddii aan kuu sheego, aabageedi waa kulannay, labadana waa wada sheekaysanay. Wuxuuna ii sheegay marba haddii gabadhu dartay Norway uga timiday eena rabto noloshan ila wadaagto inaan isu fasaxanay, la isguursanaynaa. Iyadana hadda waan ballansannahay, waxaana rabaa inaan kaga farxiyo geed suga yeesha.
Maasha Allah. Hambalyo walaal.
Aad baad mahadsantahay walaasha.
Aabageedi waa qof fiican. Dadka isjecel ayuuba isu soo jeeda. Abaalkiisa runtii ma gudi karno.
Wallahi waa runtaa. Run ahaantii waqtiyo badan buu garabkayga soo istaagay. Waqti aan u baahnaa inaan garabkayga soo istaago soo istaagay. Maantana mustaqbalkayga heer ilaa ka fikiraya aan xaas samaysto, shaqoysiiyo, weliba shaqo fiican oo sharaf leh, anood garan noloshaan soo maray, halkaan ku noolaa, sidaan ahaa. Run ahaantii aad buu mahadsan yahay adigoo walaashay ah, qoradayda mar walba la garab taagan, aad buu mahadsan yahay.
Waa mahadsantahay walaal, laakiin gabadha Sulaakhaadu aad bay u warwarsan tahay. U sheegdee.
Arrinkaa oo keliya soo maa?
Hadda inaad ka qarisa maaha.
Igu halle anaa hadda u tegey, waan ballansannahayba, iyadaa ii imaanaysa, wax walba uu sheegaya, ka baqnad midaas, don't worry.
Waad iga farxisay walaalo, waayo anu mar kasta waxaan jeclahay ubadkaaga inaan arko. In badanna waan ku hamiyaya. Waana sugi kar lahay, waana sugi doonaa insha Allah. Ilahay waxaan rajaynaa inuu iga sumo. Haye ayaan ku leeyahay. Haddana waan sii soconayaa. Gabadha orgo kasoo farxide.
Haye walaashay.
Haye walaal.
Haye walaashay, waa socon kartaa.
Qoraxdu aroortii qaybisay falcaara ama qaansa ruubaad daruur midab ku qarisay qiimaheedile qof mildan lama amaano qalad looma haysi qurashtii haweenkay naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse qabriga hortii qaraade barinaadu qabo.
Suleekha.
Ii waran Jamaal, iga raali noqo, waan kaa soo daahay.
Dhibaato ma lahan. Ugu dambeyn mar haddaad timi, muhiimaddu waa inay timidda weeyaan. Maanta xoogaa wejigaagu si u yar maqan yahay, maxaa ku dhacay? Dhibaato ma jirto?
Meye Jamaal, dhibaato ma jirto ee adiga ayaan jawaab kaa sugayay, soo maaha?
Run ahaantii aad baan kaaga raaligelinayaa inaan jawaabta si degdega kuu siiyo waqtigii Way kuu fiicnaan lahayd, laakiin hal dhibaataa jirta. Dhibaatadaasina waxay tahay aabbageedi gacalisadeydii hore, Allah u naxariista, iga geeriyootay aabbaheeda. Marna aniga aabbahay ah, marna aan maareeyaa xafiiskiisaan ahay oo xafiiskiisaan ka shaqeeyo, yaa ii soo bandhigay mustaqbalkayga, maadaama muddo badan soo dhisayay, inuu gabadh aniga igu daray uu siinayo. Arrinkaa guurka ee uu ii soo bandhigay yaan kaagaga mashquulay.
Gabadh igu daraya. Jamaal, seed u hadlaysaa? Maxaa tahay gabadh baa laygu daraydaasi? Hadda waxaad leedahay gabadh kale ayaan nolosha la wadaagaya.
Hadalkaygu saa maahan, saa kamaana wadin. Gabadh kale nolosha lama wadaagayo, eedan nolosha kula wadaagaya.
Jamaal.
Qosol hee, farax mar kale.
Jamaal, wallaahi waad iga farxisay. Laakiin wal marka hore waad iga naxisay oo gabadh iyo wax kale ay igu soo qaaday. Saa laajigeed baan aniguna u naxay bay ahayd, dhib ma lahan.
Marka
Aad baan u faraxsanahay.
Adaa hadalkayga dhex galo ood maseerta baan malaynaya. Marka arrinkaas soo hadalqaaday, arrinka aabbo Geedi waa usoo bandhigay. Waxaan ku dhahay Suleekha jirta oo darteeda Norway uga timi si aan nolosha wadaagno, isu guursano. Arrinkan runtii soo dhaweeyey, weynaha iga aqbalay. Anoo laakiin hadalkii ku dhammaystirin baa xogo waad ka yar naxdaan malay, waad ka naxdaan malaynaya. Marka saasaad yaad iga dhex gashay. Marka qoftaa nolosha la wadaagayo waa adiga ee qof kale maahan. Waa inaad ku seexato, kusoo tasta, insha Allah.
Jamaal, waa si wanaagsan. Anigu wallaahi bilaahi jawaabta aan sidan kaaga sugayay, jawaabta waxay igu qaadatay inaan habeen iyo maalin aanan seexan oon soo jeedo oon ka fikiro jawaabta sidaad ii siin lahayd. Maantana wallaahi lama soo koobi karayo farxaddayda. Jawaabtaa i siisay jawaab aan filayay maaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alshukla, Ilaahay baa mahadda iskale.
Suleekha, run ahaantii anigaba aad baan ugu farxay. Wax iga farxad badanna ma jiran inaan adiga nolosha wadaagno. Waxyaaba badan oo lasoo maray kadib, laakiin arrin kalaa jira. Aabbageedi arrinkii waa u sheegay ahaa adiga codsatay inaan arooskan uu ka dhaco Norway. Igama yeelin. Waalidna waad garanaysaayo, dee mar walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu farxaddiisa inuu arko. Aroos uuna aabbageedi jooginna aadba dareemi kartaa sida uu noqonayo. Marka sidaa daraaddeed aabbageedi wuxuu codsaa arooskeenu Jigjiga ka dhaco, meeluu inaga arkayo ka dhaco. Arooskeenu diyaarinayaa, hawsheenu gelayaa, gurigaan degi lahayn iyo mashruucyadeennibu diyaarinayaa, guurka waxyaabihii ku saabsanaa oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan ka ballan qaaday inaan arrinka kaa dhaadhicinayo. Marka waxaan rabaa arrinkaan adiga aqbasho, insha Allah.
Jamaal, ma xuma. Aniga Norway wax igaga xidhan ma lahan, sababtaa qofkaan jeclaa mar haddaan helayo, meesha uu ku faraxsan yahay inaan kula faraxsanaado way wanaagsan tahay. Maadaama hadalka aabana oo ka hadlay, aabbo waa waalid, ducadiisana waan u baahannahay, diyaar ayaanu nahay. Xitaa haddii aad tiraahdo Norway iska daa, halkan ku wada noolaanina, diyaaraan ahay inaan halkan kugula noolaado. Norway waxaa ka weyn jacaylka aan ku qabo, sababtoo ah meesha aad joogto inaan kugula noolaado ayaan diyaar u ahay. Jacaylkeenaana ka weyn waxaasoo dhan.
Yahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Noqotee xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo